Xadid la leeyahay dowladda federaalka Etoobiya oo xuduud dheer uu la leeyahay. Xagga badda Yeman buu xuduud kala leeyahay gobolka Awdal oo istiraatiiji Baabul Mandabka maro. Oo haddaad ogtihiinba 5 bilood ku dhawaad imika dagaal istiraatiiji international uu ka dhacayo oo Xuutiyiintu maraakiibtii Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku gubayeen, Ingiriiska iyo Maraykanku diyaaradahooga ay duqeynayaan Yeman. Xaaladda cakiran buu gobolka horta ku gadaamin. Runtii dadka joogaana marka dagaal la yidhaahana waa gobol buuraleya oo godad waaweyn oo haddaad aragteen buuraley uu leeyahay gobolku. Waxaa jira meel buuro waaweyn oo gobolka ku yaala, hadduu xitaa roobku di'i waayo sanadka dhan durdur buuraha kasoo durduro iska socdaa jira. Buuraha Afghanistan oo kale ku yaala oo xitaa haddii diyaarada lagu duqeeyo aan dadka laga saari karin. Waana very strategic dagaal ahaan gobolku. Marka xaqiiqada aynu ka hadalno, wuu ka duwan yahay gobolada kale ee Soomaaliya. 300 oo nin hadday buuraha galaan lagama saari karo, xitaa haddii daroon lagu duqeeyo. Godad waaweyn oo waxaa jira daloolo oo buurta aad dhex
Rabbaani, macnaha si rabbaaniya u qodan.
Si rabbaaniya qodan ood dhex soconayso hal maalin ayaa jira. Meelo badan bay ku yaalaan gobolka kaga yaalaan. Marka inahaas maxaa gobolka dagaal uga dhici layahay, uga dhici layahay, uga dhici layahay? Su-aashaasi way nagu soo noqnoqotay, walaalaha Soomaaliyeedna way nagaga timaadaa mar walba, laakiin waanu ka jahli saaranayo. Ismaaciil Cumar Geelle 40kii sane ee u dambeeyey xukunka hayay gobolka Awdal ninka ragaadiyey buu ahaa. Gobolka Awdal iska daayay, dadkii deegaanka ku ahaa ee siyaasadda ku jira Jabuuti ee reer Jabuuti ee haybahaan ka soo jeeday beelaha Gadabuursi ayuu siyaasadda ka sufeeyo, qaarna laayay, qaarna xidhxidhay. Marka cadaawadu u qabana ma garana ilaa intaa uu joogay. Caqabad buu ku ahaa gobolkayaga Awdal. Caqabad kale waxaa ku ahaa systemkan Hargeysa. Caqabad saddexaad baa jirtay, TPLF, ninkii Meles Zenawi la odhan jiray, Tigreeg ahaa. Taariikho badan iyo sooyaal badan iyo diihaal badan buu horta gobolka iyagu soo maray, laakiin maanta marxaladdii ugu wanaagsanayd buu marayaa. Dhalinyarada gobolku way baraarugsan yihiin. Qac hadday dhacdo halka hore ka gelayaan. Arrinta farsamada u baahan waa arrinta la iska ilaalinaya ah Etoobiya iyo systemka Somaliland oo maanta wada socda. Hadduu dagaal dhaco gobolku, in sidoodii Maxamed Kaahin iyo waraaqa soo qorqoraan ay dhahaan argagixisa gobolka Awdal ka dagaalamas, Itoobiyana ay iska tidhaahdaa ha argagixisa dagaalamas, iyagoo u dan leh in la yidhaha argagixisa gobolka ka dagaalamas ee lughaysa kusoo galaan. Waa sababta keentay dowladda federaalka iyo Awdal State inay wada hadlaan. Waa sababta keentay Ismaaciil Cumar Geelle wiiggii u dambeeyey iminka toddobaadkan jariirad Faransiiska kasoo baxda laga leeyahay oo isagoo Faransiis ku hadlaya waraysi siiyey, kaga hadlayna in Muuse Biixu dhabarka ka toogtay Ismaaciil Cumar Geele iyo siyaasaddii Soomaaliyeed la waday. Arrimo badan baa isku gadaaman. Jabuuti gobolka Awdal albaabaday u furtay maanta, laakiin ma aha inay nasteex u tahay. Jiritaanka Jabuuti baa ku xidhan iyo Jabuuti inay safeefar garowdo. Maxaan sidaa u leeyahay? Haddii dowladda federaalka Etoobiya ay timaado Lughaya, waa afaafka Jabuuti. Jabuuti waxaa la odhanayaa beri waddan halkan ahaan jirtay. Sidaa la agjilgeed Jabuuti ma ogolaanayso afaafka inay timaado Etoobiya. Markaa waxay Jabuuti isku dayeysaa mar walba siyaasad ahaan doorkeyga Geeska Afrika iyo waxyaabaha isbedbedelaya inay ciyaarto. Marka chess baa la ciyaarayaa. Uu ku qasbanyay Ismaaciil Cumar Geele maanta inuu taageeray dadka reer Awdal 40kii sanne u dambeeyey waxaa ka raday ee runtii weliba abtiga u ah. Ninka hooyadii reer Samaroon bay ahayd runtii. Wuu hagraday oo colaad buu la galay, dagaal la galay. Waxyaabahaasoo dhani waa taariikh, ma doonayo inaan ka sheekeeyo. Hase ahaatee maanta isagaa u baahan, reer Awdalna way u baahan yihin. Waa la kala danaysanaya. Markaa albaabkaasi waa furan yahay, waa ii muuqda aniga albaabadaasi. Albaabo kale oo gudaha oo siyaasi oo ii muuqdaana way jiraan. Marka inahaasaan kusoo koobaya oo ku dheeraaday, ugaas, waana ku salaamaya inaad Ramadaan.
Aad baa umahadsantahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Miya update-ku waa wax wanaagsan in dadka waxa weeye update la siiyo. Marka aad baa umahadsan tahay. Shakaal, soo dhowow insha Allah. Maxaad ku daraysaa?
Wax yar isuga, ugaasow.
Waxaan siinaynaa haddaba buurtaan ku xijinaynaa. Buurta waxbaa kuu baxay iminka, soo maha?
Maya, de kolleyba wax sadar muuqda waa runtii wuxuu ka hadlay Nabiil, khaasatan ciidamadan SSC intay tababarka ku jireen, intay Buuhoodle maaragtay ay qoryooleyda ahaayeen, nimanka hubaysan ay ahaayeen. Iyo ma rabin anu inaan saa usii dooxo, laakiin haddana de kolley wuu isku ogyahay ninkan odaygay ina weydiinayay su-aashaas.
Isagoo ka dhigaya yani su'aalo badan baa u baahnaa oo ma garanaysaa jawaab rasmiya u baahan, sida tan buurta ay fuuleen oo kale uu ka hadlayey, oo dee markaas war go'aankii aynu isku ogeyn waad bedesheen baa markaa taagan. Inagu dowladnimo iyo system baa samaysanee, dee arrintii mar haddaad reere ka dhigtay reeraan nahaye maca salaama way taagnayd. Laakiin awooddeeda iyo waqtigeeday u baahan tahay taasi. Waqtigii awooddana dee kamana hordhici kartid, kamana dibdhici kartid. Jaanisku markuu taagan yahay.
Awoodda maxaad ku macnaynaysaa markaa? Macnaha qofka waxa weeye runtii ku dhex wareejiyey adigoo xayoo nool.
Maya, markaa jawaabtu waxay imanaysaa, ugaas iidaayo, jawaabtu markaaba waxay imanaysaa, the right answer waxay markaa imanaysaa marka aad ciidan ahaan dhisan tahay ee aad politicalna dhisan tahay ee maaragtay aad awooddaadu ay wax fali karto markaa.
Anigu waan qabaa iminka, waxaan qabaa inaad
Laakiin imika dadkii waaqicigii bay ogaadeen, intii markii hore riyada ku jirtay waxay ogaadeen xaqiiqadii. Marka ha ugu badnaadaan dhalinyartu, xoogga mujtamacuna waa dhalinyarada. Yacni oday iyo ashkhaas gaabani waa wax tiradoodu ay kooban tahay. Laakiin iminka dadkii dhalinyarta ahaa ee aqoon-yahanada ahaa waxa ay u soo xaqiiqaday ogyihiin, iyagoo markii horeba xaqiiqada ogaa ayay haddana maanta dhiirigelin ay haystaan. Marka maantoo kale wax walba waa la samayn karaa. Ta labaad, innaga iska daa dagaal ahaan, SSC buu ina Cumar Geele la dagaalamayay oo dee kaleera oo caalamka laga ogaa oo hubka, saanada, ciidanka, wax kasta oo dee ay SSC sheegaysay inay dad qabatay. Innaga oo gobolkeenii xeebta ka bilownay oo de isaga afaafkiisiiya, maxaad u malayn kartaa? Marka ta inta badan laga fikirayay waxa weeyaan, ama reer Awdal ay ka fikirayeen inay laba meelood rasaasi kaga soo dhacdo. Laakiin maanta waxa alxamdulilaahi in aan hal meel ay rasaasteeda aan ma garanaysaa diyaar u nahay oo reerkaa be Isaaq ee dee Somalilandta ku calaamadaysana. Laakiin markii hore matalan waxa ciyaaraha ay naga gedisnaan karaan Dhulbaantoo kale waxa weeye dhabarka kamuu tooganayn Majarteen oo walaalahoodoo dee iyaga la dhashay. Laakiin innaga mar walba ta laga fikirayay waxay ahayd haddaynu Isaaq ku dhufanno, hadalka halkiisa lagama dhowree, inuu Bunaxmedkii ay sheegayeen iyo 88-kii inagoo nabad ku jirna oo aan Ciise dhibaatayna kala dhex marin, xabadda uunbay dhinacay nagaga bilaabeen markaynu SNMta isleynayni. Wax alla wax riisan oo inoogu bilaabeenna ma jirto oo ma garanaysaa maanta ay natiijo ka gaadheen. Marka ninkii shalay ku toogtay maantana iskuma halayn kartid haddaad cadaawad kale meel kale ku yeelato inuu ku nabadgelinayo. Marka waxyaalahaasoo dhan baa yacni annaga naga hor joogay inaanu awood military ama awoodayadu waxay tahay aanu isticmaalno. Reer ahaan anagu reer labadaba ka badan baan nahay. Xoogga iyagu Itoobiya uu degan yahay, xeebahaanu degannahay, gobolka Awdal baanu degannahay, Jabuuti baanu degannahay, saddexda gobo saddexdaas wadanba waanu degannahay. Dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan abaabul markay noqoto, kolley malayn maayo in annaga qabiil annaga nala mid uu nagaga xoog badanayo. Laakiin Soomaalida waxay tiraa war waxaa eeg, waxa ka sokeeyana eeg. Marka arrimo badan baa annaga kolleyba xaggayga xeerinka ahayd oonu xeerinaynay. Dagaalkuna marka uu munaasib kugu yahay baa la dagaalamaa, sida tan maanta oo kale abaabul badan baa jira intaan ka warhayno iyo meelahaanu ognahay iyo dadkaanu la xidhiidhnay. Marka hawl lama wada shaaciyo, laakiin waa la arki doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna si fiican bay uga warheli doontaa beri bilaha soo socda haddii Ilaahay idhaahdo. Taasaan ku qancinayay isagu maxaad u dagaalami weydeen bay ka taagnayd markaaba uga bixi weydeen.
Ma waa good, waa talo fiican, yani waa realityga waxa dhabtee jira. Dabcan ha eedheedhkii oo kale waxa dhacay arrin noocaasaa dhacday. Marka waxa weeye waxa kani kama suulaan inay arrintii dib u soo celiyaan. Waxa weeye niman xoog badan ma aha, say doonaan ciidan ha u haystaan, say doonaan hub ha u haystaan, ha u soo dejiyaan, laakiin markay runtu runtu noqoto ma aha niman tamarin kara ilaa waxa weeye cid kale ay garabka saaraan maahane. Marka aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa insha Allah Shakaal waa mashquul baan malaya. Shakaal waa mashquul baa tahay.
Ani si ogaaso waxyar baan leeyahay.
Waxaan siinaynaa Amiiraan siinaynaa. Soo dhaweyn adeer.
Waan dhowahay. Aniga sheegaysaa.
Absolutely, haa, qaado.
Ha, just horta waan salaamay. Asalaamu calaykum. I just wanted to say one thing.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
And horta Dadka Soomaaliyeed inay huhaadeena barteen baad u malaynaysaa iyo maalin yacnigeena. So yacni please qofna yuunan oran 3 maalin kadib waxbaa dhacaya, kan waa wax dhacaya. Aniga dadka Soomaaliyeedan waxaan leeyahay maalintay dhacdo iska suga, miyaad garatay? Anigaba waan suganaye ya waxbana yaana dadka lagu jahwareerin. Waan ognahay inaynan wax saase aanan hadda gacanta ku haynine ay hadda noo bilow tahee, laakiin mid un baan leeyahay, look, fursadda Ilaahay horta qofka hal mar buu siiyaa, miyaad garatay? Jaaniska hal mar buu ku soo maraa. Jaaniska ugu weynaa wuxuuna soo maray laba jaanis oo aad u weyn baana soo maray aanan ka faa'iidaysanin si fiican. Horta mid waxay ahayd 25 of August, ciidankii SNM-ta bakaa la jebiyey ayay ahayd. Ya Awdal State bakaa la aasaasiya ama Awdal State waa la ogaa inaan Jabuuti iyo Somaliland iyo Ethiopia dhexdeeda aan ku dhex jirno. Waa la ogaa inaynan hubta oolin, maxaa la yidhahdaa, gobolka. Dad baa le hub wuu yaalaa, laakiin waa qarsoon yaa. Anigu ogaa, I don't know hub ma yaalaa mise ma yaalo. I don't think inuu yaalo. Waa la ogaa in maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Bixi iyo haddadan Abi Axmedba ku dar, miyaad garatay? Horta Abi Axmed iyo Ethiopia anagay dhinaceena dhaqaaq ka weysay, anagayna la heshiinaysa, anagay hadallo lagu dhex jirtay, miyaad garatay? Dekedaas siday ay u hesho ay maal gashato, iyadana waxaa ka dambeysa China iyo Ruush. Anagay laakiin dhaqaaq nagu weysa baka Muuse Bixi buku sheekadii bukuu fahmay, wuxuu yiri war meesha dhanba waa gadayaa, aniga ictiraaf baabu ku helayaa, miyaad garatay? Waa laandheeranimo horta si toos. Muuse Bixi si fiican buu u galay Awdal State, miyaad garatay? Halkaas buu kasoo wada jaray horta Soomaali oo dhan isku quuqaaq quuqaaq ka yeersiiyey. So taas waa mid. Fursad kale waxaana soo martay haddadan badda, arrintan badda, miyaad garatay? Oo la lahaa war Samaroon maxaa see, war maad kacdiin, war annagaa inaga dambayna, war federaalkaa inaga dambeeya oo Xamarna lagu soo dhaweeyey, miyaad garatay? Waxaasoo dhan fursadaana waan ka faa'iidaysan weyna oo hadda arrinta Ethiopia waxay u egtahay inay gabagabo tahay. Ta hadda muhiim ma aha inaa Awdal State la ictiraafo sida ay u ahayd muhiim berigii hore, because arrinta Ethiopia badda way hadda waa la kala jiraa, hab siyaasadeed baa loo kala jiray, miyaad garatay? Fursadaana waan ka hadda Ramadaan baaba nagu soo galay. So hadda nearly one year baa kasoo wareegtay ilaa ay ciidanka SNM ay jabtay, miyaad garatay? Ilaa haddana waxaan leenahay ha berito bay dhacaysaa, maalinta kale dhacaysaa, waxbaa noo qorshaysan kan ha suldaankeenii, ogaaskeenii. Ha walaalayaalow, please, dadka yaanan been loo sheegin. Dadka Soomaaliyeed haddana huhaadeen iyo waxeenii iyo saan isku qabsanayna way barteen. Dhiiqa la qariyo ma jirto anymore. And just un aan iska ducaysano bishan Ramadaan saan uga bixi lahayn. And dad badanna baa le Sool ma aha sida waa run, Sool ma aha sida Awdal ay tahay, laakiin waa laga tashan lahaa. Fursad baan haysanay. Ciidanka SNM muxuu ahaa? Waxba ma aha ciidanka. Maxaa wax laga baqaa? Isaaq haddadan hubbay haysadaan, hubkoodii waxa kala qaybsada Hartiye. Ma Ismaaciil Cumar Geele hadda ay Canfar iyo Eritrea meelaha ay ku qabsan.